Waa muuqaalkii ugu saamaynta badnaa caalamka isbuucii ugu dambeeyey. Waxaa daawaday malaayiin qof oo caalamka ku nool, waxaana la geliyey baraha bulshada meel walba, waxaana qaatay idaacadaha waaweyn iyo tiifiyada wararka soo daaya. Ninkan magaciisu waa Waliid. Waxa uu u dhashay dalka Aljeeriya, waxaana uu tujinayay masaajid ku yaalla dalkaas salaaddii taraawiixda. Hal mar isagii ku kala badhan salaadda ayaa waxa uu timi bisad ama mukulaal ama yaanyuur. Waxay ka soo qabsatay halka hoose ee khamiiska, kadibna si yaroo deggan oo xasiloon ayuu u soo dhoweeyey. Waxa uu soo raaciyey gacantiisa ilaa iyo ay timi dusha sare ee garbihiisa. Waliid isagiyo salaadda ku kala badhan oo dadka tujinaya salaaddii taraawiixda, weliba akhrinaya qur'aan aad u macaan. Waxaa la moodaa bisadani inay ku degtay qur'aanka oo ay dhegaysanayso ama ay soo doonatay. Aayar ayay dhunkatay, kadibna waxay dhegaysatay qur-aanka, si yaroo degganna way ka degtay sheekha. Waa muuqaal saameyn weyn ku yeeshay caalamka. Dadku waxay hadal hayaan sida deggan ee uu naxariista uga muujiyey sheekhu bisadda, iyo sida ay qur-aanka u dhegaysanaysay ee weliba dhagaa ay ula raacaysay, iyo sidii quruxda badnayd ay u macaasalaamisay sheekha, iyo isaguna sidii ugu dheereeyey qur-aanka si uu ugu raaxeeyey bisadda ilaa inta ay ka degayso. Sheekh Waliid oo la waraystay waxa uu sheegay in mar walbaba xawayaanku ay nooga baahan yihiin inaynu u naxariisanno. Waxaana uu yidhi, marka ay garbahayga soo fuushay, aniga waxay ii ahayd naxariis, waana dareemayaa inay soo doonatay qur'aanka kariimkaa oo ay rabtay inay ka mid noqoto dadka dhegaysanaya. Waxaana uu yidhi, maadaamaan qur-aanku u akhriyaya cid walbana, waynaan soo dhoweeyaa bisadda ama mukulaasha ama yaanyuurta. Waliid waxa uu yidhi, u naxariista meel walba ay joogaan bisadaha, eeyaha iyo xawayaanaadka kalena soo booqanaya, waayo Alle subxaana wa tacaala siduu inoogu naxariisto, innaguna waa inaynu naxariista u faafinnaa. Waliid waxa uu noqday isbuucii ugu dambeeyey ninkii ugu hadalhaynta badnaa caalamka, oo bulshada oo dhan ayaa ka wada sheekaysanaysay. Muuqaalkiisuna waxa uu gaadhay meelo fara badan oo bulshada caalamku ay ka isticmaalaysay baraha bulshada. Waliid isma uu lahayn muuqaalkaagu sidan yarakadiska ah ayuu u bixi doonaa, laakiin Alle subxaana wa tacaala ayaa naxariista uu muujiyey bisaddaa yar gaarsiiye caalamkao dhani inay tusaale u qaataan oo ay daawadaan muuqaalka Waliid. Soomaalida ayaa ka mid ah dadka inta badan aan u naxariisan xawayaanaadka kala duwan ee soo booqda. Soomaalida badankoodu ma jecla inay eyda ama bisadaha ay soo dhoweeyaan. Inta badan hablaha Soomaaliyeed ayaa ka carara bisadda, waxayna diidaan inay jidhkeeda taabato ama iyaga jidhkooda ay taabato. Waxayna jecel yihiin goob walbo ay ku arkaan bisadda inay ka cararaan. Hablo fara badan oo Soomaaliyeedoo la waraystay waxay sheegeen inay necab yihiin bisadda oo aanay jeclayn inay agtooda timaado.